Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka guddoomiye Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradooni ku saabsan Liverpool. Maxaa laga leeyahay oo maalin kula garaaciyana waaryahay dadkii waaweynaayo dhan sanadka waa ka wada jabsan tahayo. Citydii aan arkay iyo Liverpool aan arkay oo labadii sano ugu dambeeyay, sanadii ugu dambeysay hayay, iyagiyaa sanadkan jaaba ah. Dadow, hurdada maka kici kartin, horyaalka ma qaadi kartin haddaad janis ka faa'iidaysanaysaan sanadkan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Guardiola. Wuxuu yidhi horyaal shaqo kuma leh, waa isdhiibi odaga. War ma adugu janaa isdhiibi, odagu janaa isdhiibi, bes waa khustiro. Anigu Arsenal geedkaas ka qaadatay wixii kaloo qaadaya. Waxaan eegi doonaa dooda ku maxaa laisku haystaa, City maxay tabanaysaa? City dood badan bay wadaa runtii, buuq badan bay dhigayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kaliibsigu. Warba kaliibsigan iloobaba, war naga taga Arsenal, ninkii waa laydinka dulqaaday, reer aan rabnaabaad idinkuna noqoteene. Arrin xoog leh xaaji u dhamaatay. Maxay Arsenal waxaas ka qaban kartaa? Miskiin waaye. Hal maraa Shakhtar 100 wejiga loogu dhuftay. Qaata ay tiri idina ka warhe. War saaxib yaal, idinkuna subscribe noo saar ku channel ku su'aal ku jiray, share iyo like, subscribe kana saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Warwada salaamaya asxaabtahay. War aanu kabtii karinta ka dhigno. War breakina ayaa jir runtii oo aan gadaal u dhigtay runtii oo Arsenal iyo Chelsea ku saabsane. Intaasna waxaan u sameynay waxay tahay intaan qaybahan kale ku mashquulayo, warkan ha sii macaado, ha sii karkarsamo, ha soo dego, kadib ha ku dhawaaqdi baan isleeyahay. Warkii weli wuu ii karsamayaa, hadda waa uun caraftiisaan dareemayaa. Warkaas keliya waxa waa inaan ka dejiyo un baa ii dhiman oo aan kadib guro warkaas baa ii dhiman. Marka intaan warka ka intaa weli marka dabkii ii saaran yahay warkii, si aan aniguna u idhaahdo war wixii waan markaan waa karsameen, saan u idhaahdo karsamidii wax yar iga harsan tahayo yaa waa ka weligaa wax ma karayso. Horta ni dadkan shuqulgaalka joogo waa yani Soomaalida meelaha tagto waxbay barteen runtii. Dadka waddankeena joogo runtii annaga waxa weeyaan wax saas ma naqanin, laakiin berigii la yaraa runtii, laakiin waa la soo jabhadeyn jiray, laakiin hadda xoogaa la isqaadqaadaya o la istaagtaagaya mooyaane. Dadka meelaha jooga runtii wuxuu iga karsada. Annaga Soomaalida dadka jooga runtii wax karsi ma naqaan runtii, laakiin inaan barano muhiim weeyaan, in dadka in la iscaawin waa muhiime. Ya waxaan idin leeyahay runtii howl ma inaan shaqa ma rabni ya ba waxaas haysii karsamo. Waa yahay wararka Ilaahay amarkii iyo umuurtii. War sanadkan labadii weynaa maxaa ku dhacay? War labadii weynaa ee baryahan koobka iska daldalanayay balaaya ku kacday. Ya quraansha aruurtay bulac waajidaa maqli jiray. Arsenal iyo Man United sanadkan intay inay issoo adkeeyeen ayay waxay rabaan labadii dhammaa sanadii ugu dambeeyay aan fiirsan jirnay horyaalka maalinta ugu dambeey isla gaari jiray bay waxay rabaan horyaalka inay ka qaataan. Man City daad aragteen oo zera ah, cunuga Haaland baa ku dhelay Man City daacaddii kulli fidni cindigelidku waa yaabantihiin. City maxaa ku dhacd leedihiin? Maxaa yeelay anigu goormaan dhahay war Man City waxay baran doontaa ku tiirsanaanta cunugaas dheer. Waxay ahayd City team meel kasta gool ka keeni jiray, kana dhalna, kana dhalna, kana dhalna. Hadda cunugaas dhirka ba haddaanu gool dhalinayn inay taagtaagayaan. Marka City weligeed wax feri inay City Haaland haysato waxaa la dhahay waxayd mataqaan xasuusta waxa uu hadda galaya Guardiola imtixaan, imtixaankaas oo ah sidee City uu isku qabadsiin doonaa iyo no nine inuu ciyaaro. Maxaa yeelay Guardiola no nine maba ciyaari jirin waqtigii City, weliba sanadka qaarna horyaalka wuxuu qaaday bilaa waryahan buu qaaday runtii. Marka City maan ahayn koox no nine koobka lagu agweero kadib waxa weeyaan saas maan ahayn bahasha. Marka waxay tan ku noqotay xujo. Marka nimankaas horta waa kaa jiifaan, ninkaas Haalandna la degay, nimankaas wax laga filaya ma laha, nimankaas nima u dhamaatay. Waxaa kaga daray Liverpool iyadana jugtale si loogu hayo gadaal usii socota horta cabad intii ku hoyatay ar nimankii waa u dhamaatay. Abo aryahay dadni waa mala wareera haddii la Liverpool balaaya wareeraysa runtii. Waree caawi intaad ku hoynaysaa Liverpool ilmihii Brighton baa garaac laba biyan waa kadig. Waxaan rii war laba bi iska jira, waar laba bi baan idinka digayaa. Brighton iyo Brentford baan lahaa. Waa ka Liverpool habeenka sagaalada lagu tuuray, weliba qaara biri ciyaara inay sii socotaa laga yaaba Liverpool. Chelsea-na waxay joogtaa 10, Liverpoolna 9 ay joogtaa. War waa ka xaalka. Brentford baa Liverpool intay qabatay saddex gool geysay. War xoogaa intaa warwareegan waxaan arkaa Liverpool laba lagu leeyahay arkay. Har waxaan yidhi ilmaha madax fudeed badnaa, weliba Welbeck goolka saddexaad gool uu ahaa intuu ka dulqaatay ya ayuu ugu shubo ka war. Liverpool jaab mar walba Liverpool ay Van Dijk ka maqan yahay, Liverpool guulaheedu way yar yihiin markuu Virgil ka maqan yahay runtii. Waa ninka kaliya hal jeer looga badiyo weeyaan ninka kagada Anfield, halka intuu ka maqnaan Liverpool muddo laga badinayay berigu dhaawacnaa. Marka ninkii Danny Welbeck baa ku baashaalayo saddex gool maalintuu nimanka la geeyey. Marka Liverpool waxa weeyaan aan ooyey albaabkii xiray ku jiraan, nimanku waa u dhamaatayo, waa niman zeera ah. Weliba labadii ciyaar ugu dambeeyey midna Brentford baa saddex hal ku garaacday, midna Brighton baa 3-0 ku garaacday. Waa labadii aan laba b waan ka digay. Waa kaa Liverpool labadii b baa isu raacday oo beerkeena ka garaaceen. Intaa waxaa kusii dheer Brighton idinku Liverpool waxaad ku eedaa malaha. Liverpool idinku ledime horta zeratiin dhaawaca idin waalay, laakiin Liverpool wax lagu eeda malaha, daacadda idmaan wax ma laga qaban karo. Bal fiiri Brighton xilli ciyaareedkan waxay soo garaacday Man United, Waxay garaacday Chelsea, waxay garaacday Arsenal, waxay garaacday Liverpool. Ilmaha kale kasii daran, ilmaha kale dad kale ma dhaafinba. Brentford waar waxaa intii la geeyay war ilmihii sanadka yeelaya akhay. Marka Liverpool ilmihii ayba ku wareersan tahay. Waliba Liverpool imika waxaa laga badiyay xilli ciyaareedkan saddex jeer baa laga badiyay Premier League, taasoo lamid inta xagaagii lasoo dhaafay oo dhan laga dhalay Premier League. Sideed ciyaar marka la ciyaaray baa waxay saddex ciyaarood intii xagaagii lasoo dhaafay dhan laga badiyay baa iminku laga badiyay. Walaal, ciyaaro weli wax badanaa dhiman ba nimankan sanadkan imisa la garaaci doona. Marka weliba xilli ciyaareedkii qaybtii dhex xataa si fiican looma gelinba. Markaasaa Liverpool intii xagaag laga badiyay ahad in lamid laga badiyay runtii. Marka waa wareer. Jamaahirta macalinka Liverpool markii dambe intuu isku xishooday uu ceeboobay ayuu jamaahirta Liverpool intuu tagay wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Please raalli naga noqda." Gacantaas odag saas yiri maalintii, "Waxaan uma qalantiin, saan shaqa ma ahan, walaalayaal naga raali noqda. Haddiiba Brighton ay saan noo galayso," yiri, "please waa idin baryana, raali ga noqda," uu leeyahay ninkii Jurgen galabta waa cabaaday. Weliba taa markay saas tahay ayaa Chelsea ugu sixtaa Liverpool. Next waa Chelsea. Waxa weeyaan laba zeerayaal markay isla ciyaarayaan waa isku dagaal, waa laba fulay ah markay isdagaalayaan. Maantana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "Wir waa kaas tirtirno, aniga aabahay tirtirno," uu leeyahay kaas. Marka manaa kii waa tirtirano ka kale, adiba kiiga tirtirno, tirtirowle ku dhameynaya hawsha dhan. Anaga markaas jidka soo marina kala celinayno. Macnaha 2-0, macnaha isdagaala ma raba. Macnaha dadka walaad aqla waa adduunka feer hor ka bilow ma ficno. Labada fulay waxa weeyaan maanta dhan intay isku booteynayaan adduunye ah. Ninkan wuxuu dhahaa intuu ul dhigaa ama intuu xariiqin saa u qora, wuxuu leeyahay, "Wir waa kaas, xariiqinta iisoo dhaaf," ama waa kaa wixiga aabahay, waa ka wixii tirtir. Kan waa tiraa, kan waa tiraa, kan waa waxayna hadal la jawaab bis. Marka waxay sugayaan luuqan damka soo socdaan anoo kale, "Waree, maxaa isku haystiin? Waree, waxaas kala taga." Dad caqli leh waa dadkaas oo dadka ta jaanis siinaya ku kala celiyaan, jaanis siinayo. Idinkan hore iska dagaalaysiin. Waryaa, libaax iyo wax isla cunayo iyo digaaga wax isla cunaya, libaax iyo lo'a wax isla cunayo adduunka maanta. Idinkan waxaa rabtiin feer iyo farla baad rabtiin. Soomaaliyey lama rabo dhalinyaroy. War waa laga tegay feer iyo laisku gamo, waa laga tegay. Isku xishooda. Maxay tahay saacaddan haddaad feer gamaysid? Walaal waraawo qabtaaye, soc soo daawey. Maxay tahay waxa kaa dagaal iyo feer rabta? Maxaad u sheegtay mar kastaba? Waxa marka labadan waa laba fulay, waa isku daalaya. Marka inta isla leeyihiin maalinta iskaga qoslaynaa, waxa weeyaan labadu form ma hayaan, wanis agdegan yihin runtii. Marka taas dadka fursad siiya, dhii kala celilaa fursad siiya. Tirtiro intaad ku haysaan anaa idinka imaanayna, waa idin kala celinaa. Waxaan horaa ka bilaabana feerka waxaad gamaysaan. Cala iyo xaal, Brighton weliba maalinka waxay soo dhaweeyeen Mac Allister. Ninkaas aad ugu cumadayaan ka war, sababtoo Allister World Cup soo qaaday, ilaa hadda cumada ku tuurooyin, xaflad bay u sameynayaan, koobkii garoonka loo soo bandhigay. War Messi xataa saama looguma qiimeyn biishi ila mugtaa kaas Faransiisku ka qaad weeyaan, halkaas koobka laguma soo bandhigi kara, dagaal feri farlaa bay noqonaysaa. Laakiin ninkan aad baa yacni ay tiimkiis u cimaamadeen. Maalintii soo dhaweyn baa loo sameeyey, soo laabanayay World Cup ka soo laabanayay. Iminku ciyaartii Liverpool ninka koobka meesha loo saarayba, ay ay ay, wallahi Brighton Mac Allister cumada ay ku tuurtay runtii. Taa wata intaa markay baashu tahay, haddii Liverpool ay ooyeyso, Cityna waa ka dawoynaysaa. Waxay leedahay, "Anigu wax ma ku dhaamo, anagu wax kuma dhaana sanadkan." Labadiiba sanadkan waa ka taalla daacaddii. Waxaan idin leeyahay Arsenal iyo Liverpool, Arsenal iyo Man United ay horyaalkan waa dafi kartiin. Horyaalkan haddaad qaadi weysiin, shaqa ma rabtiin, duurkiina gala, socda beeraha barta ugu fala. Ilmahan Soomaalida hanaga wareerina. Waryaa, janis hadda haysatiin. Citydaan arkay, wallahi waa hurdaa, haddaysan dib kasoo kici doonin. Kacuura uma yaal nimankaas, nimankan form ma hayaan. Cunugaas Haaland dhirirka badan baa Man City la degay. Maxaa yeelay Man City maanu ahayn nin koox ciyaaryahan kuma tirsan maanu ahayn. Haaland waxay ka imaan jirtay goolasha Mahrez, waxay ka imaanaysay Foden, dhexday ka imaanaysay Gundogan, De Bruyne ka imaanaysay. Hadda Haaland intuu lagu raadinaya adduunya waqti ah, cid kasta goolka maba tuuraysaba. Marka City tan waxay ahayd, maxaa dhadaye, arrin kiis lagu fiirinayo Guardiola inuu nine kooxdiisa kusoo bixi karto, waanay ku dhaceen daacaddii. Marka Man Cityna xaalkeeda waa iska bisted, Liverpoolna waaba ahaatayba. Marka waxa weeyaan sanadkan haddaad geedkan duba weysiin, nimanka intay hurdayaan ka qaadi weysiin, ee niman shaqa ma rabtiin. Pep Guardiola baa hadlay galabta. Pep markuu arko kooxdiisa oo la garaacayo, ken ee gisha la yiri, hal inta laga keenay laba loogu bedelay. Pep muxuu sameeyey mataqaana maanta? Marka waxa la yidhi, "Arsaan maayda ka xaala," baa la yidhi, mogtahay. Markaasuu tababar wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Anigu kama walwalayuu leeyahay cidda Premier League ku guuleysanaysa iyo ciddii kalaba." Midda kale wuxuu yidhi, "Anaga kuma guuleysan karno horyaalkan." Daacaddii waa isdhiibay. Way noqon kartaa ciyaar maskaxeed, kooxdiisu pressure ka qaaday. Sax waa kooxdiisu pressure ka qaaday. Man City markaas waxaa la yidhahdaa waa qaaday, waa qaaday si loo leeyahay, geedkina meel kale u socdaaba, geedkii meel kale u socdaa. Arsenal hadday ciyaartan adkaato, hogaanku way sii dheeraysanaysaa. Pep marka wuxuu leeyahay runtii geedkan wuu isdhiibay runtii maalinka. Waxaanu aaminsan yahay geedkan uu Arsenal u socdo ayuu dareemaya ninka, kadib markii maalinku derbiga guuldare kasoo gaartay. Marka Pep Guardiola wuxuu sidoo kale cambaareynayaa goolka Bruno Fernandes dhaliyay, runtii kaas buu isagu aad u cambaareynayaa. Pep marka wuxuu leeyahay runtii, ya anugu kama hadlayo, kama walwalayuu leeyahay, ama niyadda isagama wareerinayo cidda qaadaysa Premier League walaa Carabao Cup walaa Premier League. Yani maalinta Carabao Cup laga soo reebay, iminku Premier League la garay, laga badiyay. Wuxuu leeyahay, "Waxaas dhan dhinac iga dhiga." Ya Daacaddii kuma guuleysan karin horyaalkan wiil, waa runtiis. Maxaa wiilashiisu way isdhigteen, abateedka ka xirmay. Waa nimanka hadday labada ma qaadaan isdhiganayaba. Nimankii galabta la arkay oon kuma jiro, baahi kuma jirto, hunguri ma rabaan, shaqana ma rabaan nimanka. Marka wuxuu yidhi kuma guuleysan karna daacaddii geedkan. Midda kale wuxuu yidhi mataqaanaa, ha waxaan ku guuleysanay koob badan inaan ku guuleysanay, dhibaatana male hadduu kan naga baxsado horyaalka yaa yidhi tababaraha Man City. Marka wuxuu u muuqdaa inuu faraha isdhiibayo. Luke Shaw wuxuu yidhi Marcus Rashford waa nin xariifa, maxaa yeelay kubaddu kama taaban buri Bruno Fernandes, ilan already Rash wuxuu ku jiray offside-ka, hadduu kubaddu isaga taaban lahaa goolka waa la diidi lahaa markasta. Marka isaga ma taaban, kadib kana imaada wuu garaacay. La Guardiola waxaa yiri ben ladima sheegi ninka, maxaa yeelay ninka ka wuxuu dhex galay buu leeyahay Rashford wuu ku lug lahaa yiri goolka, sababtoo ah goolhayaha iyo difaacyadu dhexda ka galay wuri, macnaha waa khasay kubadda intuu kuwan saa isugu aadiyey buu Bruno u baneeyey, Bruno waa dhaliyay goolka. Goolkaas ay u socodsiinaysay inuu Man City aad ugu cariisan tahay goolka. Waliba dad badan baa ku doodaya goolka inuu offside ahaa. Qaar waxay leeyihin offside ma ahano, Rash kubaddu ma taaban, laakiin qaar waxay leeyihin Rash, sida Guardiola kale wuxuu leeyahay Rash offside uu ku jiray, sidoo kalena goolhayaheena iyo difaacyada inta dhexda ka galay ayuu khashkhashaaday, ayuu Man City waa cabaadaysaa, laakiin ya geedkii waxa weeyaan cimaamad ma laha nimanku, looma cimaamada kar nimankaas. Niman shaqa rab, shaqa diyaar uma tihiin, niman shaqa shaqaysanay noqda. Ya weliba Grealish iyo Maguire iyo Pep Guardiola isku qabtaan buu tunnelka markii la sii galay, buuq iyo feerlaba ka dagaal ka dhacay meesha leeyahay. Marka Man City maalinta waa la kulleeyay. Ken gish xanuun waa walaal, maxaa kugu dhacay oo daqiiqadii yar laba gool lagu bedelay? Maxaa waa adiga? Calaa ayi xaal, 104 maalmood baa maalinta laga joogaa markii Man City ay Man United ku garaacday 6 gool iyo gool. Maalinta waa laga aarsaday. Tababaraha Man United maalinka wuxuu yidhi mataqaanaa, waxa uu yidhi cashar bay noo dhigeen, casharkii maalinkaas ay qaateen yaa ayaa idinku ku garaacay maanta. 104 maalmood ka hor sidaan bay nimanku xanaaqsaneeyay, idinkuna markii maad xanaaqaysaa. Midda kale Ten Hag ninkan basada xiiran waa tababaro fiican runtii, sababtoo Ten Hag already intuu Premier League joogo ama Ingiriiska joogo waa 6 bilood kaliya, waa lix. Muxuu si mataqaanaa, Guardiola wuu garaacay, Jurgen Klopp wuu garaacay, Antonio Conte wuu garaacay, Mikel Arteta wuu garaacay. Anigu mar horaan sheegay nin basdhile Manchester wadi karo. Dadkan timaha la lagu daalay, nin waa sacbadashay, ninkan nin cimaamad badan weeyaan runtii. Midda kale waxaad ilowdeen ninkan markuu imaanayay Premier League hadal uu yiri ma ogtihiin intuun ciyaaru Premier League bilaaban, wuxuu yiri mataqaanaa waan la dhacsana yiri hab siday u ciyaarayaan buri Man City Liverpool, ya Klopp iyo Guardiola waxay sameynayaan aad baan loo dhacsana yiri, laakiin wuxuu yiri waa soo gowgeyna hawshaas yiri, dhan buu ka dhigay. Haddana Liverpool lagu garaacay, Man City wuu garaacay. Ka warne labadooda shaqaday qabanayaan waa la dhacsanahay, laakiin anaa soo gowgeynu dhan soo afjaray, waana soo afjaray maalinka waa kaayo garaacay. Mar dhowna waxaad arki doontaa City diisaan ku socoto Man United Man City ka sareys waad arki doontaa, iyo Arsenal iyo Man United isku xiran waad arki doontaa runtii. Maxaa yeelay Man City way jiifaan, laakiin laga yaabo guuldaradii kasoo gaartay Carabao Cup-ka iyo midaan in hurdada ka kicis waa laga yaabaa, laakiin nimanka cay ma ahan oo niman Carabao Cup laga soo reebay oo maalmahan lagu qaylinayo warjiifka ka kaca, Gundogan qayliyey, macalinka qayliyey, haddii ba lasii garaacoyo war nimanku waa ka taala, waa iska bistood nimanku niman yahow. Midda kale Ten Hag wiilashiisu wuxuu ka dhigay team ciyaar uu ka dhigay. Beriga Ronaldo joogo waxaa teamka loo arkayay shakhsi shakhsi inay ahaayeen. Bruno Fernandes wuxuu mataqaanaa ya markii hore anagu waxaan ahayn shakhsi shakhsi ku u ciyaara baan ahayn, laakiin iminku waxaan nahay team isku duwan wiri macnaha. Marka waxaa la dareemaya wada jir. Midda kale kulli fidna cindigil ka Samir waa madax balaarkaas howl buu hayaa. 15 ciyaarood oo Man United Premier League u ciyaaray, Man United 11 ciyaarood ayay adkaatay, sideed jeerna shawqooda u ilaashteen runtii. Weliba ninkan saddex gool ayuu caawiyey, hal goolna wuu dhaliyay runtii, oo ninkan wuxuu ku lug leeyahay afar gool shantii ciyaar lasoo dhaaf Old Trafford lagu ciyaaray. Marka ninkan nimankan ninka isku hayo. Midda kale markaan idin lahaa war nimankan waa iskeeneen bamaad wadaysa waa ka Man United. Bal fiiri hadda tartanka horyaalka Premier League way joogtaa, waa ka Man City, Arsenal 44, Man City 39, Man United 38. Marka nimankii way yimaadeen runtii oo tartankii si toos bay iminka ugu jiraan runtii. Marka taa waa taa xilli Garnacho oo noqday daa'irka ugu yaraa Premier League Manchester Derby gool caawiyay runtii. Midda kale saxiixa Manchester ayaa maanta ciyaarta daawanayay Weghorst, weeryahanka reer Holland waa taqaaniin Nistelrooy siduu ugu kacay Manchester, Van Nistelrooy siduu u kacay waad ogeydeen runtii. Weeryahanka cusub maanta ciyaartuu daawanayay waa ninka sagaal gool usoo dhaliyay 18 ciyaaro Besiktas uu ciyaaray qaybtooda xilli ciyaareedka. Waxa weeyaan ninkaas waa sida weeryahan dabaalka oo kale, idinkoo caaday caaya wuu ninka horyaalka la qaadi karaa kuwa kaayi. Ya ogaada ninkan ciyaarta ugu horeysa wuxuu ciyaari karaa Crystal Palace kulanka ay Man United la ciyaaraysa Arbacada inuu ciyaaro baa la filayaa. Intaana waa intaa. Warwar weyn baa suuqa yaallo ku aadan Chelsea inay caawa garaacday kooxda Arsenal. Warkan wuu isbedeli karaa walaal, waqti aan barnaamijkan duubayo intaan editing garaynayo haddaan arko xataa still waa celinaa, waa duuba, laakiin bar hadduu kusoo gaaro muuqaalka aan soo geliyo anigoo dhahaya Mudryk Chelsea uu noqonayaa, haddaad maqasho Chelsea ninkii waa qaadatay, walaalkii u habeensan. Warkan waa serious.
Arsenal waa lagu garaacay ciyaartooygu sidii Liverpool Man ugu garaacday ayaa Arsenalna markaan Chelsea ugu garaacday ciyaartooyga Mudryk. Aan rabnaa Arsenal ay ku hayeen baryaha Arsenal markii hore waa aniga bac khafiif lacag ku shubay. Chelsea 100 indhaha kaga dhufatay Shakhtar. Anagoo Man City ciyaarteedii ku mashquulsan, warkan wuxuu bilowday 2 saac ka hor. Yacni warkan waxa uu bilowday runtii markay ciyaartu ay 7dii fiidnimo camal. Warkaa markaasuu soo galay oo ku aadan Chelsea in afduubanayso ninka ka Mudryk. Warkii waa isa soo taray. Marka hore wuxuu ahaa, waa san usoo tabinayay ciyaaraha Facebooka, wuxuu ahaa afduub bay la dabacsan tahay kooxda. Iminku Chelsea waxay la xiriirtay Shakhtar ayay ahayd, 100 milyan bay ninka ku doonayaan. Warkii waxaa kasoo wareegtay kadib war kale kasoo wareegtay oo ahaa Chelsea in heshiis la gaartay Shakhtar oo hadda xidiga ay la xaajoonayaan. Warkii waa kasii sii daray kadib haddana xaaladdu waxay noqotay Arsenal oo aan u tacsiyey oon leeyahay war ninkii London buu iminku u duulaya, caafimaad buu maraya. Warku saas usoo tartaraya. Iminkuna warkii waa isii taray runtii. Shakhtar goordhow si official bay ugu dhawaaqaysaa in ciyaartoygu Chelsea ku biirayo. Shakhtar madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Ahmed Akhmetov ninka la yidhaahdo iyo madaxweynaha Chelsea iyo raggoodii waa wada xaajoodeen runtii. Ciyaartoygu Chelsea buu noqonayaa maalinka. Heshiiskan aad baa loogu dhaweeyay runtii. Midda kale, ciyaartoygu goordhow UK ka degayaa oo isla habeenku ayaa la filaya UK ka dego, tijaabadiisa caafimaad umar runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal ninka uu uga warramay marka hore, laakiin marka hore Shakhtar bay la heshiiyeen, 100 indhaha loogu dhuftay Shakhtar. Ciyaartoyga axaadeen isna qudhiis waxaa riwaayada maxaa wardadan wax soo wadi maad iska soo yeelo waryaa warkaala jibaalkaaga falo. Ya waxaa maqli jirin xoog leh xaajo dhamaatayo. Chelsea nimankii Arsenal ahaa waa ku garaaceen Mykhailo Mudryk. Goor dhow heshiiskan rasmi noqonaya. Haddaad maqashana habeensan Chelsea ninkaa qaadato runtii. Arsenal habeenka waa la dardaray, daqiiqada yar baa lagu dardaray runtii. Nin lacag haysta waa nimankan, nimankaas wax soo qaadanayo isay zero iyo Chelsea arwax haysta maxay yihiin? Marka ninka haddaad maqasho waa la qaatay, walaalkii waa beensan, waa serious. Arsenal ninkii waa lagu garaacay, Chelsea u duulay, tijaabadiisu maraya. Saacad ugu dambeeyay xataa Arsenal taageerayaashu waxay ka carooday mataqaanaa. Maantana kooxda Shakhtar waxay ku ciyaareysay taageerayaasha kooxda Arsenal. Heer taageerayaashaas gaaray waxay soo gelinayaan mataqaanaa qoraalo Mudryk ku saabsan ay soo gelinayaan. Ninkii ku quujiyay Arsenal waxay markii dambe yiraahdeen taageerayaashu mataqaanaa, war naga joojiyay inaad noogu ciyaartaan sidii Bomboli oo kale. Maxay sii mataqaanaa Shakhtar maanta? Shakhtar maanta like raadisay ahayd. Arsenal taageerayaashooda ka farxinayeen, waxna ma hayn. Mar waxay soo qoran mataqaanaa, waxaan isku diyaarinaynaa waxoogaa newsa inaan idiin soo gudbino maanta ay yidhahdeen Arsenal taageerayaashoodii. War Mudryk lagu dhawaaqi rabaa, xagga inuu kusoo biiraya. Ya qoraalkaas ay soo geliyeen 15 daqiiqo ya wuxuu kooxdu ay ku gaartay 52,000 oo follow ah soo raacay kooxdii Shakhtar marka qoraalkaas soo geliyeen. Reer Arsenal marka waa lagu dhawaaqi is dhahayn. Kadib soo socda wax yar kadib waxay soo geliyeen mataqaanaa qoraal haddana ay ku leeyihiin Mudryk bis ay soo geliyeen. Haddana shibay yidhahdeen taageer marka waxay yidhahdeen, war maxaa bomba camal lagu ciyaaraysin ninkii maantana Arsenal lagu quujinayna yey. Haddana Chelsea uu ka dhacay, Ilaahay amarkiis badnaa. Waar waa kaayo. Maalinkuna Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaa laga yaabaa inay sida ku ciyaarto min Aubameyang, Havertz, Ziyech, Kovacic, Jorginho, Mount. Zereal weeyaan sanadkan oo waan arki doonaa maalinku waxay la yimaadaan. War Arsenal horta waxaan idinka ilaabay, war Aubameyang xataa iska soo qaatano. Arteta la hadlo waxaa dhahday war Aubameyang meel uu aada ma lahane, laakiin looma ogola, sharciga FIFA diidaya in ciyaaryahanku saddex koox u ciyaari kara isla sanad gudihii, macquul ma aha. Aubameyang ama Chelsea iska sii jooga keeda ku jiraa ama Barcelona ku laaban karaa bis. Ya xilli xataa saacad ugu dambe Xavi aan arkayo dhahayay hadduu ciyaaryahan naga baxo bedelkiis waa keenaynaa. Marka Aubameyang inuu baxarta ku laabto xataa waa laga yaabaa, idinku xataa ma qaadan kartiin Aubameyang, xataa ma heli kartaan. Marka waxa weeyaan meelina kala fiiriya. Ya marka waa ka Arsenal qudheedu buu ku haysaa ka iyo raggii maanta way ciyaarayaan, fidi uu yahay ciyaartan shaki baa la gelinaya moogtahay. Tottenham bay la ciyaarayaan, hadday badiyaan hogaanku waad sii dheeraysanaysaan. Ya raggan baynu ku ciyaari karaan maalinka Arsenal marka Tottenham la ciyaarayaan, xilli Harry Kane uu socdo maanta in uu bareejeeyo ninka ugu goolasha badan Tottenham taariikhda, Jimmy Greaves, kaasoo Tottenham u dhaliyay 266 gool. Iminku Harry Kane wuxuu marayaa 265 gool. Wuxuu doonayaa kooxda 21 sano ka hor akaademiyadii kasoo tirsanaa Arsenal uuna ka tegay ya inuu maanta ka dhaliyo doonaya hal gool bis uu u baahan yahay. Marka waa kaayo waxaan ninkan leeyahay runtii daacaddii Harry Kane waa nin aad u halis badan. Waxaa leeyahay Messi, Ronaldo, Lewandowski marka laga tago, ninkan statistics-kiisaba hadlaya, waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Yani ninka kan akaademiyada Arsenal wuxuu ku biiray 2004tii uu ku biiray, ya ilaa mar dambe uu ka tegay, 2 sano kadib uu ka tegay runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan waa nin aad u halis badan, laakiin waxaas dhan la sameynayo ciyaaryahanka ugu goolasha badan Tottenham ayuu maalinta noqonaya hadduu laba gool dhaliyo. Haddana saas oo tahay weligiis hal koob maan u qaadin. Balaa hele xilli Milan maaminka lagu dhagalo runtii oo laba laba gool bay la gashay kooxda Lecce. Horyaalka Napoli socda daleynaysaa. Milan iyagaa roonaaba laba inta looga hormaray bay labadii kadib yimaadeenoo Leao iyo ay goolo la yimaadeen iyo Calabria. Nabadgelyo.